Kulanti wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey in dagaalka argagixisada ee Shabaab iyo Daacish ay siyaasadaysay, sidoo kalena mashruuc ay ka dhex raadisay, kadib markii guddi aan macno badan samaynaynin ay u magacowday dagaalka argagixisada lagula jiro. Waan kula wadaagi doonaa warbixin gaara oo ku saabsan eedeynta dowladda loo jeedinayo. Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidana, bishii saddexaad ayuu furunta dagaalka joogaa, mar kalena wuxuu dhiirigeliyey geesiyaasha xoogga dalka. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo sheergaray. Aan ku bilaabo warkeenna. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa lagu eedeeyey inay siyaasadeynayso dagaalka argagixisada, sidoo kalena mashruuc laga dhex raadinayo dagaalka, xilli maanta ra'iisul wasaaraha uu magacaabay guddi markaasi dagaalkan hogaamiya ama wax badan ka tara. Dad badan ayaa ku kala qaybsamay guddigan, iyaga oo dood culus ka keenay. Xubnaha qaarkoodna waxaa la sheegay inay mashruuciistayaal yihiin oo dhaqaalo oo keliya ay raadsadaan. Haddaba warbixin ku saabsan Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa inoo haya.
Dalka Soomaaliya dagaal uu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaladaadka dhinaca dowladda ka dhacayo iyo sidoo kale farsamo xumada dhinaca dagaalka. Si looga guuleysto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxay u baahan tahay wadajir iyo dadka xataa inay ka hadli karaan dagaaladan ee mashruuc u ekaaday ama la rabo in lagu fashiliyo halganka Al-Shabaab looga xoreynayo waddanka Soomaaliya. Adi aragtida waa nala wadaagi kartaa qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aad amaasanta. Maanta shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dhacay. Waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ah xubno ka mid a golihiisa wasiirada ama intooda ugu badanba wasiirada. Waxyaabaha muhiimka ah ee diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa arrimaha dagaalka oo la go'aamiyey, maadaama Ramadaankii laga soo dhammaaday, ciiddii laga dhammaaday, la rabo in dagaalkii la dardargeliyo oo Al-Shabaab deegaanadii ay soo galeen laga saaro, kuwa cusubna laga qabsado. Guddi ayuu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa lagu magacaabay. Guddigan waxaa loo xil saaray dagaalka inay dardargeliyaan, taageeraan ciidamada. Laakiin waa dad noocee ah? Ma yihiin kuwa dagaalka wax ka geli kara oo dagaal wax ka yaqaana, ama kuwa deegaankaasi wax ka yaqaana, ama bulshada kuwa abaabuli kara oo isu keeni kara ma yihiin? Su-aalahaas ayaa durba dhashay. Adiga aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Waxaan kula wadaagayaa magacyada guddiga. Guddoomiye waxaa looga dhigay Cabdisalaan Cabdi Cali oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee labaad. Guddoomiyaha guddiga ayaa laga dhigay. Waxaa ku jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ku jira wasiirka bey'ada iyo isbeddelka cimilada, waxaa ku jira wasiirka caafimaadka Soomaaliya, waxaa ku jira Maxamed Cali Xagaa oo wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya ka tirsan ama hay-adaha amniga, wasaaradaha amniga ee dowladda ka tirsan. Waxaa kaloo ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, oo aan ognahay dadkii uu dagaalka u kaashan lahaa, abaabuli lahaa, bulshadii uu la kulmi lahaa oo wax ka raadin lahaa meelo ka mid a gobolada Shabeellada Dhexe dega, intuu maalmo ka hor aflagaadeeyey, cara ka dhalatay, kadibna tuuladii ama xaafaddii isagoo ka dhashay ayadan laga soo cararo, ilaa hadda Al-Shabaab ay haystaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amray inuu gargaar iyo gurmad gaarsiiyo ciidamada macawisleyda, oo isagana Muqdisho intuu dhaafi waayey guddoomiye ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka u wakiishay, iyo sidoo kale xubnaha kale oo aan ayagana aan ognahay mid kasta halka uu joogo, ayaa loo magacaabay guddigan inay dagaalka dardargeliyaan oo ay madax ka noqdaan ama ay qabanqaabiyaan. Dagaalkan hadda wuxuu ka socdaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaarana wuxuu ka socdaa Hirshabeelle, si gaara weliba gobolka Shabeellada Dhexe. Weli waxaa muuqanaysa dowladda Soomaaliya inaysan dhab u gelin dagaalka iyo inaysan raadsanin dadkii wax ka geli lahaa, iyo dowladdu inaysan diyaar u ahayn inay la macaamisho dadweynaha oo ay fursado muhiima dayacayso ama ay bardaraynayso si looga adkaado kooxda xag jirka ah ee Al-Shabaab oo dadka Soomaaliyeed musiibo weyn ku ah oo dhibaato xoog leh ku haysa. Haddaba dadkan marka laga reebo Bashiir Goobe oo darajada ugu sarreysa ciidamadu ka gaaray, haddana isaga ah ninka ugu darajo sarreeya ciidamada Soomaaliya, inta kaleentood waa dad siyaasad ahaana bulshada Soomaalida aysan waxba ka geli karin, iyo dad aan deegaankii iyo dadkiiba aqoonin, howlo ciidanna aan shaqo ku lahayn oo intaas ku darsaday, iyo sidoo kale rag meesha ay soo galaanba dadka Soomaalida xataa haddii wax kasta lagu sameynayo ay ka cararayaan, sida Maxamuud Macalin oo kalsoonidii bulshada dhan uu waayey.
Oo loo haysto nin musuqmaasuq badan oo macaash badan ka sameeyey aadii uu joogay, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah nin aan hadda weli activity iyo maamul adag la soo bixin, oo nin iska jiifo hurdo loo arko, haddana London ku maqano, carruurtiisii damaashaad iyo u aaday dabaaldeg u aaday ciidda ah ayaa ku jira, iyo wasiiro ayagana aanan saameyn weyn ku lahayn oo dagaalkiina waxba ka aqoonin, bulshadii abaabuli karin. Haddaba maxay raggan ka bedeli karaan dagaalka? Maxay ku kordhin karaan? Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin dagaal dhab ah, Al-Shabaab laga adkaado, la cirib tiro, bulshada la abaabulo, ciidamada la dhiirageliyo, furmaha la tago, hiili hool loo garab istaago, sida Puntland waxa ka socdoo kale. Ma ka soo bixi karaan raggan? Ma ku qanacsan taha adiga? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargalay, haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Gabagabada ayaan soo gaarnay, markanna waxaan eegaynaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa bishii saddexaad ku sugan furunta dagaalka, isagoo halkaasi ka wada dardargelinta dagaalka argagixisada. Maanta mar kale ayuu geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed la hadlay, isagoo dhiirigeliyey.
Ninkaasoo kale waa kaasaa, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay, dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Waxaan halkaan u imaanay in la diriro waaye, khawaarij in lala dagaalamo waaye. Dagaalaa socda haddii la yidhi dadka deegaankan dadka ulama sinna. Dadka deegaankan joogo Shabeellada Dhexe dagaal aad u adagaa ka socda oo waa lagu soo duulay, cadowgaa kusoo duulay, khawaarijaa kusoo duushay, dad diin been sheeganaya kusoo duulay. Marka dadka deegaankan degan iyo Soomaalida kale dagaalka uma sinna. Waxaa mas'uuliyadda ugu badan dadkaanay saaran tahay. Marka saas darteed waxaa la rabaa in la muujiyo geesinimo dheeraad ah iyo in la muujiyo raganimo dheeri ah, in halkaas laga muujiyaa la rabaa. Khawaarij waa taqaanaanoo taliyahana waa ka sheekeeyo, waqti badanaa lasoo dirirteenoo ilaa iyo halkaasi Cali Axmed ha dhihin, Kowsar ha dhihin, deegaanadan kale saas u teedsan ayaa dad badan kula dirireen. Madax war gala ma lehe, madax mudac galay leeyihiin. Madaxooda mudacaa gala mogiye, madaxooda war ma galo. Qofuuna warankaaga kaa reebin warkaaga wax kama taraa la yidhahdaa. Khawaarij haddiisan xabadaadu aysan jirkiisa taabanin, meeluu kaaga waabanayo iyo meeluu kaaga haraya ma jirto. Dagaalka aan ku jirno dagaal jihaadi oo diin ah waay. Diin inay tahay sida ayaga u sheeganayeen uma sheegaynay, annaga waxaan u haysanaa diinta xujaan uga haysanaa. Culammadii Soomaaliyeed markii la fadhiisiyey waxay dhaheen dadkaas khawaarij waa. Khawaarijtuna diintaas sheegtay, qofka la dagaalana waa mujaahid, qofkay dilaanna waa shahiid, qofka iyaga dilana waa jannow galaa. Waxaan rabnaa marka hadda in laysku wada xirmo, dowladdiina aad garab istaagtaan. Dowladdu waxay awooddo way bixi doontaa oo ama murxo ah ama taageero kale ah. Guddiyadiina iyo dadka horjoogayaasha u ah tiimka ayaana taliska iyo dadka annaga guddiga socdo ayaan kala hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo xirxiro, qof kasta way dhimane, qof raagaya ma jiro. Dhimashaduna waxay isdheertaa waxaa waaye qofna si sharaf leh u dhintaa, qofna si gunimaha u dhintaa, asoo hoos fiirihaya ayaa la dilaa. Waxaan rabnaa bacdamaa uusan muuqeyna uun raagayn, magaceena inuu raagaan rabnaa oo dadku ay isku duubnaadaan si sharaf leh oo gobonnimo leh oo gunnimada ka fog in loo diriro oo laysaga celiyo cadowga. Cadowga maalkaagu khatar ku yahay, naftaadu khatar ku yahay, diintaadu khatar ku yahay, caqligu khatar ku yahay, nasabkaagu khatar ku yahay, sharaftaadu khatar ku yahay, wax kastoo diintu ilaalisay ayuu khatar ku yahay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ah inay isku duubnaadaan oo intaan haddii laysku keenay oo dadkoodii iyo dadkii la diriri lahay. Annaga hadda halkan waxaan u joognaa, waa ogtihiin amba dhegta waa naga maqlayseen, 2 bilood ku dhowaad halkaasaan joognaa. Meel halkaas meelaan u soconno male, garabkiinaan ka diriraynaa, garabkiinaan nahay, idinka dhihi mayno gala dagaalka, waa idinka aamusaynaa dhihi mayno, waa idinla safanna. Nin hadda oo soo hitaayaa jiro sideedaba sida ninkaasoo kale waa kaasaa. Wuxuu yidhi ninkii haddii luqunta la jiro lugaha meermeersha, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay, dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Aadaa u mahadsan tihiin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.